Soo dhasho hortaa uma aysan jirin inaan horumar gaari karo. Hankana adiga korsho farxadii kaamay horeeye.
Waayo, isla marka hore aan ku horeyna qaabka ambaba se sida uu xafladdaasi uga qayb qaatay alfanaan Dayax Dalnuurshe. Wow, runaantii inaba caadi maahan. Si qurux badan ayaa hoolkaasi gabadhaasi isla xafladeedii meherkoo keliya tahee lagu soo camuray. Maxaad u malayn doontaa bal arooskuna siduu noqon doono?
Mooye habluhu kaa wada masir qodhiga maarley kula muunadiyo mid ku soo xigtiyo mataalka lawa lawa. Mooye habluhu kaa wada masir qodhiga.
Ninkaasi isaga ah ee gabadhaasi guursaday ee 200 ee kilograam ee daabka ku guursaday, annaga ayaabuu jeebkayga u jeedaa. Rag fara badan ayaabaa cabasho noocaasa qaba.
Dheer sida qaalingeel xafladda qaban qaawade, qorshaha waa hagaagaye, qurxoon qamar nuur badne. Qoordheer sida qaalingeel xafladda qaban qaawade, qorshaha waa hagaagaye, qurxoon qamar nuur.
Masha Allah, muuqaalka halkaas aad uga jeedaanba gabadhaasi waa Cayuuni. Xafladeedii ambaba se xafladii meherkeeda ayaa muuqaalkaasi iyo muuqaalo fara badan oo halkan aan idinku soo bandhigi doonaba ay ka soo baxeen. Dabcan sidoo kale xafladeeda waxaa ka maqnayn alfanaan Dayax Dalnuurshe oo isaguna si hagar la-aan ah ugu hagar baxay isla gabadhaasi walaashii ah maalinteedii. Haddaba waxaa jira ragyo fara badan oo cabasho ka ah dhanka meherka gabadhaasi lagu meeriyey, oo rag ay leeyihiin ninkaasi isaga ah ee gabadhaasi guursaday ee 200 ee kilograam ee daabka ku guursaday, annaga ayaabuu jeebkayga u jeedaa. Rag fara badan ayaabaa cabasho noocaasa qaba. Xagga dumar kalena dabcan runaantii ay iyaguna ay leeyihiin annaga ilamaa iyo halkaana la gaadhsiiyo shaqayn mayso, talaba hee tala maahan. Haddaba Cayuuni isla meherkeeda ayaa baraha bulshada waxa uu ka dhaliyey is haysi fara badan iyo falaqayn fara badan.
Soo dhasho hortaa uma aysan jirin inaan horumar gaari karo. Hankana adiga korsho farxadii kaamay horeeye farxadii.
Wow, runaantii inaba caadi maahan. Si qurux badan ayaa hoolkaasi gabadhaasi isla xafladeedii meherkoo keliya tahee lagu soo camuray. Maxaad u malayn doontaa bal arooskuna siduu noqon doono? Aroos heer caalamiya ayaan anigu rajaynayaa inuu noqdo, maadaamuu meherkiiba uu muran noocana dhaliyey. Arooska Cayuuni muxuu dhalin doonaa? Ma muran muranka ka badan mise halkaasuu muranka social mediaha uu ka dhaliyey meherkaasi qaaliga saa'idka oo ahi uu ku joogsan doonaa? Adiga iyo fikirkaaga bal comment nagula wadaag. Run ahaantii waxaa jira haddaba dhanka kalena dadyo fara badan oo rag iyo dumarba iskugu jira oo iyaguna leh ma gabadhaan hee ogeyn ee waxay samaysay aanu ogeyn ayaabaa meherkeeda ninkaasi intaasuu ka bixiyey, ma indhahaa la hayey, miyuu waalnaa, ma lacagtu iska daadaadinayey, ma ina xaajiba, macnaha ma nin lacag laba, ma nooca barkada bahasha, waxyaaba noocaasa. Dabcan kuwa waxaa odhan lahaa iimaanka Ilaahay taxi idinka saar, taxi yar oo cidhiidhiya. Waxaad aragteen qof iimaanka cagacagaf amabase tareen laga saaro wax weyne, Ilaahay iimaanka wax yar oo cidhiidhiya idinka saar. Anugu kuwa waxaan odhan lahaa Cayuuni waxay qaadatay taladii heestani uu Mursal Muuse hore u qaaday ee ahayd in xuni ciilku ku baday ku baday ciilku ku baday ragbaha uga caagine xadradyahay gayaanka nasiibka mar kale cogo celi.
Nasiibka mar kale cugo, nin xuni ciilku ku baday, ku baday, ciilku ku baday, ragba ha uga caagine, xadradyahay gayanka, nasiibka mar kale cugo celi, nasiibka mar kale cugo. Heestaasi gabdhaha qaatay amabase dumarka Soomaaliyeed ee qaatay ee talada heestaasi ku jirtay qaatay, eeriyadaasi qiimaha badan leh ay ku jireen ee uu Mursal Muuse hore u qaaday ayay ka mid noqotay isla Cayuuni Qurux oo iyaduna taladaasi qaadatay. Dabcan marka waxaa idin odhan lahaa, adduunka qof kastaaba wuxuu cunaya iyo ma garanaysaa halku marayaba markuu dhasho ayaaba loo qoray. Gabadhana calafkeeda ayaa noqday in intaa hee lagu meheriyo. Markaa ha u malinina in marnaba ka hor istaagi doonto waxay hore ugu dhacay oo ay la kulantay. Maantaba dee inay raggu kala duwan yihiin bay taasi ku cadaynaysaayo. Kii maalintii saas bilaadhaqannimada ugula dhaqmaayay ee dayuusnimada leh iyo xooshnimada leh iyo maanta sida gobonimada leh ninka ugula dhaqmayba waa laba nin oo boqolaa oo Ilaahay wada abuuray. Marka adduunkaaba iska noocaasa ee idinkana dadkiina noocaa le ee raggii dumarka iskugu jira ee le gabadhaasi ma indhaha ninka lahay ma basbaas baa lagaga shubaydahayaa. Adduunyada qof walba calafkiisa waa uu helayaa. Calafkiina sugta, iimaanka laydinka qaadi, calafkiina hee fadhiga ku sugta amba istaagga ku sugtoo sugta un.
Soo dhasho hortaa uma aysan jirin inaan horumar gaari karo. Hankana adiga korsho, farxadii kaamay horay farxadii.
Haddaba sidoo kale waxaa jira gabdho fara badan. Soomaalidu intaas oo milyan wey, dhowr iyo 20 milyan wey, gabdho fara badan oo social media ku jirin oo aan isticmaalin baa jira oo intaa in ka badan qaarkood lagu meheriyo. Marka lama odhan karaayo macnaha dee gabdhahoo dhan gabadhii ugu horreysay wey, laakiinse waa gabdhaha gabadhii ugu horreysay meherkeeda lasoo bandhigo ee si shaarica loo soo bandhigo ee ay dadku maqlaan ambaba se ummadda Soomaaliyeed ay maqasho. Dabcan gabadhanna meherkeeda wax kale looma soo bandhigin, waa gabadh baraha bulshada awal horeba ku jirtay misena isticmaalaysay, sidoo kalena caan baraha bulshada ka dhex ahayd. That's why ayaa meherkeeda loo soo bandhigay. Dabcan umay soo looma soo bandhigin. Aniga ma aaminsani inay ku faanto amaba se inay been ka sheegto sida dadyaga qaar aaminsan inay lahaayeenba. War waxaasi waa qararacayo, waa magaranaysaa, views baa lagu raadsanaya. Macnaha waa been cad oo views baa lagu raadsanaya. Yaa views raadsanaya? Ma gabadhaasaa views ku raadsanaysaa? Ma youtuberley baa gabadho? Annagana la garayn lahaa bal views baa ku raadsanaysaa, laakiinse gabadhaan youtuberley baa ahayn ba YouTube ku jirin ba views bay ku raadsanaysaa. Maxay tahay macnaheedu? Waa been aan saliyahe raatoona lahayn. Gabadhaasi intaasuu Ilaahay calafkeeda ka dhigay, meherkeedna Ilahay intaasuu ka dhigay. Soomaaliya o dhan bay ka markhaati ahayd misena ay maqashay. Ilaahay ha isku barakeeyo, Ilaahayna hee carruur qeyr qabta ha kala siiyo oo diinta iyo dalka iyo dadka iyo iyagaba hee anfaca. Intaasu baan nigu odhan laha. Okay, si kastay haataba adigana waxay fikirkaaga commenti igula wadaag. Waad mahadsantay muuqaalkan daawashada daawatay. Peace.